Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey Ceerigaabo, halka kuwo kalena uu madaxweynuhu dhagax dhigay, qaarna uu kormeeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, qaar ka mid ah madaxda gobolka iyo kuwa degmada ayaa xadhigga ka jaray jid ama waddooyin laga fuliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka warramay dhagaxdhigga jidka isku xidha Ceerigaabo iyo Karin oo dhan 16 kilomitir.
Mudane madaxweyne, waddadan waddadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa Karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo Save the Children. Marka waxaa loo baahday in la bilaabo laamigii. Waxaanu nihi annagaa bilaabayna, annagaa dowladda ka mid ah. 3 kilomitir halkan aynu taaganahay ilaa magaaladii annagaa qaadanay, waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, ilaahayna waa ku keenay maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray kaydka biyaha ee Ceerigaabo, wuxuuna warbixin ka dhegaystay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo sharaxay biyaha magaalada.
Mudane madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo si dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay. Kontaraag baa lagu bixiyey, kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd.
Wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumadda ee biyo helista shacabka.
Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo degdega aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay-ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan. Bal iyadana waxaan rabnaa inay si dadku u wada fahmaan in la wada leeyahay, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Waannu ku tala jirnaa madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradda nahay. Rajo fiican baannu qabnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada Ceerigaabo, waxaanuu ka warramay horumarka biyo ballaadhinta Ceerigaabo laga gaadhay.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan iyagaa buuxinaya oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa, soo dhoweyn wanaagsan, magaalo deggan, jawi qurux badan leh.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabo, Sanaag.